Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga sharafta badan ee ku xidhan channelka Hani Cabdi Channel. Waxaan idinku soo dhaweynayaa rogo gudgudan oo qurqurux badan, dhammaan Soomaali weyn oo dhan, anoon kala reebeynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar hadduu Ilaah yiraahdo, like-ta iyo share-ta. Gabdhaha nagu gabdhihii hore ee channelka la bilowday ee maasha Allah tabaaraka Allah ee maaragtayey channelka uuna ka maarmin, kheyr Allaha siiye, nala joogay, nala sii jooga. Channelka waa channelkiini, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed, wax walba u baahan yahay lagaga hadlayay, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed iyo sida dhaqaalaha noloshooda ugu tashan lahaayeen, siday ummadda Ilaahay ula mid noqon lahaayeen caalamkan. Ileen aadamaha iyo bini aadanka iyo noolaha Ilaahay ku nooleeyay, xawayaan iyo bini aadan iyo wax walba Ilaahay nafta uu geliyo dhan, siday ugu nool yihiin iyo si qof bini aadan, ileen xawayaan hadda kama hadlayna, qof bini aadan ugu noolaado sida ugu qurux badan oo qof walbaba inuu ku noolaado xaq u leeyahay baad adna xaq ugu leedahay. Marka insha Allahu channelkan waxaan kaga hadalnaa oo dhiirigelinta dhaqaalaha iyo waxyaalo fara badan oo ku anfacaya. Kusoo dhawaada gabdhaha nagu cusub channelka, horey u gala, fideoyadii hore soo dhageysta, soo daawada, wax wanaagsan baad insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan. Channelkan nin jeclaysi qabyaaladii qashin qudhun lagagama hadlo. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baa rogo gudgudan qurqurux badan baa idiin soo daadiyey. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaan dhiirigelinta gabdhaha maan wadaayo, wax kale kama hadlo. Wax walba oon soo qaato waa un dhiirigelinta gabdhaha baan iyo gabdhaheena sida ay qaali u noqon lahayn, iyagoo qaali oo sharaf badan oo maasha Allah tabaaraka Allah guryahooda joogo, ilmahoodii haysta oo reerahoodii haysta, ay haddana ummadda dhinac uga raaci lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen, hanti iyagu leeyihiin ay u samaysan lahaayeen, waxuun ay gacanta ugu haysan lahaayeen. Ilan qof bini aadan oo gacanta u laaban tahay caalamkuba waxaa weeyaan waa qof silicsan weye. Marka insha Allahu tacaala intaa baan kaga hadalaa. Maantana waxaan soo qaatay hooyo Soomaaliyeed oon u malayna wadankii joogto aada iyo aada uga fiican gabdhihii hore ee dee kolley danta ani dadka kuma waxba kogama sheegahayo, laakiin gabdhihii hore ee loo tuugsanayay meel walba ee markay arrintan oo kale ku dhacdo gacmaha dhulka dhiganayay, oo midan aan ka hadlayna maalin walba iska rafaadsanaa, ee dadka markiiba iyagooba dhinacba u dhaqaaqin weydiisanayay in wax loo tariyo, inay gacanta saa u horsanaya, gabadh ka wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hooyo caruur leh, waa hooyo single mother ah, waa hooyo ninkii qabay ay kala tageen oo maasha Allah tabaaraka Allah waxay ganacsi iyadu ay leedahay gacanteeda ku abuuratay oo qof bini aadana aynan uga daba fadhiisanaynin bay maanta maasha Allah tabaaraka Allah nolosheeda ku maareysay oo si qurux badan ugu maareysay, oo ilmaheedii iyo waxeedii oo dhan iskooladii iyo wax walba kaga baxsanaysaa. Hooyadaa waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo caruur yara haysata, odaygii baan kala tagnay, nin Soomaaliyeedna haddii waa taqaanaa," bay tiri. Sida iyadu tiri weeye, qof walbana uu ogyahay, hooyo walbana ay ogtahay, nin Soomaaliyeed oo la kala tegay, ilmahana wuu furay. Hadi waxaaba laga yaabaa haddii xataa taleefon aad u dirtay, tiri, inuuna si fiicanba kuu qancinin oo si fiicanba kuula hadlin. Waad aragtay gabdhaha way ku guulguulaan markay nimanku kala tagaan, ilmahoodii xitaa dib uma fiiriyaan. Ilaahay weynaa waaxidka xaqa ka saara. War dadkan calafkoodaaba dhammaan kara, waa la calafkugu dhamaadaa oo Ilaahay baaba yiri dadka waa la kala tegi karaa, laakiin ilmihii adigu aad dhashay ee Ilaahay adiga kaa beeray ee adigu ilmahaadi ahaa, sidee baad u furi kartaa? Sidee baad ugu ciladeyn kartaa qofkan dhalay? Sidee? Waa aqliga wiilasha Soomaaliyeed. Ilahay waxaan ka baryana inuu iyagana soo hagaajiyo, soo hanuuniyo. Meel aan uga cararnay, meel aan uga dhumanay, meel aan kaga maaranay midna ma haynay. Marka waxay tiri: "Go-aan baan gaadhay anigaa," waxay tiri, "isku tashaday anigaa," waxay tiri, "ganacsigayga la soo baxa anigaa," waxay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay sameysaa xawaajiyada, waxay sameysaa xawaajiyada bariisyada iyo cuntada iyo wax walba lagu darsado, oo iyadu ay gacanteeda ku shiidatay, ku farsamaysatay, oo intaasoo dhiroo laysku wada daray ah. Waxay samaysataa, maxaa la dhahaay, waxay sameysaa wax dhir walba, wax walba oo shaah lagu daro oy hal meel ku wada samaysay. Waa sida aan u sheega maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed, idinkoo guryihiina jooga yaad wax walba qabsan kartaan. Waa hadday idinku idinka go-an tahay oo inagu inaga go-an tahay inaan wax ku qabsano gurigeena dhexdiisa. Hadday noqoto inaan wax alifano oo inagu aan keensano fikraddii aan wax ku qabsan lahayn oo idiyada inaga imaan lahayd oo deedna aan u bedeli lahayn mashruuc shaqeynhay, ama ay noqon lahayd wixii Ilaahayna siiya inaan wax ka kala reebano, wax ka kala dhigano. Intaba 24 saac waa idinkala hadlaa gabdhaha Soomaaliyeedu. Xitaa waxaa idiin sheegay, wax kale haddaad weydo, Inaad intaad baxdo bakhaarada Islaamka intaad u tagto, ilan Islaamka hadda wax walba qardo wax la yiraahdo waxay markii hore xitaa jiray oo dadku intay wax kasoo qaadaan ruuxa ay sii cadeeyaan oo lafihiina iyo faa-iidadana ay ka qaataan lafahana. Dadka Islaamka saasay wallaahi ay sameyn jireen dadkii hore. Haddana uma malaynayo inay sidii uun kasii fiicnaatay, ma ogi inay wax ka iska bedeleen. Soomaalidu dad wax isdeemiyo oo is aaminay ahaan jirtay. Marka waa xataa waxaan idhi, haddaada wax aad haysaba jirin oo gacantaada dhulka taalo, burka iyo saliidda intaad soo daymato ood gurigaada ku samayso sabaayada, gabdhaha dariska ugegeeyo, waxaa tirahdaa: "Iga qaad qaata walaalayaal, iga gata, iga waxeeya," si aad adigu u kaaftoonto aad dhowto waxaad adigu leed intaad usoo gadato. Wax walba huruudda ay gabdhuhu marsadaan xidhxidh na waxa alaale iyo waxay gabadh isku qurxiso intaad xidhxidhood albaabada ku qaraacdo, dariskaadaba kugu filan: "Walaale hebla iga qaad, walaale hebla iga qaad, walaale hebla iga qaad." Intaad bini aadan tuugsan lahayd, waaba dadkaba waa tuugsataan oo isii isii baad dhahaayo gacantaadibaa sidane. Maxaad ku diidi intaad albaabka ku qaraacdo walaasha inaad tirahdo huruudan iga gado, inaad tirahdo qasilkan iga gado, inaad tirahdo kareenkan quruxda badan hoo iga gado, walaala icaawi, isboodgaree? Waxyaalo fara badan oy gabdhuhu ilowsan yihiin maanta oo ay wax ku qabsan karaan oo ummadda kaga maarmi karaan oo baahida badan kaga bixi karaan yaa tif ah. Mar walba horta waxaa idinkula taliyaa, idinku dhahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhahaa, idinkoon horta ka kicin oo laydan ka ceyrsanin oo ku fadhiya meeshii oo gurigii fadhiyo oo dhibaatada iyo saansaanka wax walba. Waxaa layidhi dee khayrka u tooghay, khayrka waabaad haysataa, sharka ka filo oo sharka ka taxadar. Intaad gurigaada joogto inaad wax isku daydo, wax walba adduunka ka filo, wax walba geeri baa taala oo mid dhimanaya Ilaahay garanaynin adiga qofkaas reerka wadale. Waxaa yaallay in la kala tago, furitaankii baa batay hadda adduunkan, sidii hore lama aha, wax walbaa iska dhici kara. Intaad gurigaada joogto ilmahaada haysatana wax dhigo. Xoolahaba markay biyihii iyo daaqa haystaan iyo waxay cuni lahaayeen wax kalaa loo sii raadiyaa, intaasaa loo raadiyaa iyagoo waxba aysanin, wixii o dhan ka dhamaaday markaaba lama didiyo. Sidii oo kale way bini aadankuna, war samaysta, war samaysta. Laakiin haddiiba lacalla xitaa intaad ka gaari weydaan oo Ilaahay kuu qadaro ay kugu dhacday arrintaa, intaad bini aadan dib intaad ugu soo noqoto aada baryi lahayd ama gurigii aad ruuxii sidaa kuu galay aada hoos fadhiisan lahayd, ilmahaada iyo adigaba idin bixiye, idinka cagaajiye noloshii eed ku heshiin weydeenba, intaad dib u baryi lahayd, isagana uu ku quursan lahaa adigii u baahan, ummadda Ilaahay oo dhanna aad ay kusoo wada fiirin lahayd, intaad xirxirato wuxuu Ilaahay ku siiyey, ceeb ma aha. Wax allaale iyo waxaad ka shaqeynaysa kolaad gabdhaha dariskaada dhar kuusoo dhaqdee, walaale macaanay, tuugsiga iyo siliciya gacanta dhulka kuu taalla ka bax. Gabdhaha Soomaaliyeedo, haddaad dharka usoo dhaqdo gabdhaha dariskaada, ilaan dharka awalba waa loo dhaqaaye, ceeb meehee. Qofka shaxaatamaa ceebaysan, qofka tuugsadaa ceebaysan, qofka dadka dhibo ee baryada ku dhibaa ceebaysan, sida markaad dhahdaad ceebaysan tahay. Laakiin haddii aad gabadh walaashaa intaad aado aad tiraado: "Walaala, dharka ay gabdhaha kuu dhaqi jireen anaa maanta u baahan, aniga aan maanta kuu dhaqo," dariskaada ila dariskaada xalaasha oo heblo kuu dhaqo, heblo kuu dhaqdo, hadday xitaa ku dhahdaan: "Walaal, ma heblahan dharku?" "Maya, maya, anaa u baahan, waa shaqo dadkeena," ilan waa dad aan weli aan ilbixin. Yacnihi waxaan ka wadaa waxaas oo dhan isku soo aruuri. Waxaan ka hadlahayaa intii aad gacanta dhulka dhigan lahayd, gabadhaasoo kale ku dayo, gabadhaasoo kale ku dayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadoon wax meel dheer u doonin, iyadoon dhibaato u gelin ilmaheeda, iyadoon ka tegin bay gurigeeda ku ganacsanaysaa. Waa gurigeedii waxa ay ku samaysanaysa waxaasoo dhan. Hooyo walba oo maanta culays haysto, gacantaadaad kaga bixi kartaa haddaad diyaar u tahay inaad gacantaada kaga baxdo. Hadday noqoto inaad waxaada dhaqaalaysato, gurigaada waxaad ku haysato Ilaahay ku siiyey, biilasha lagu siiye aad farsamaysato ood wax ka kala reebo, waa sida ugu fiican. Gabadhu hadday haysato nin dhaqanhaya oo biil siinhaya oo wax uun siiya, wax uun siiya oo biil joogto ah, wax joogto ah miiska u saaraya, waxeeda kala hagaajisata, kala nadaamsata, raashinkay daadaadinayso kuma noqonayo. Wax badan baan kasoo hadlay, waxaasoo dhan waan kasoo sheekeeyey. Waxeeda iyo gurigeeda intay ku farsamaysatay, gurigeeda iyo gurigeeda nabadda u yahay, wax badan bay qabsan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanna lama diidano, Ilaahay baa jideeyey. Haddii la kala tago oo la kala cararo, ay labadii qof heshiin weydo oo labadii qof isfahmi waayaan, tanna way bannaan tahay. Shaqayso oo samayso oo tuugsiga iyo dadkan aad ilfa shaqa ku tihiin iyo meel walba gabadh Soomaaliyeed baa ooyeysa, iyo meel walba hooyo Soomaaliyeed baa ilmo la cararaysa, iyo meel walba hooyo Soomaaliyeed baa meel la dayacan. Waan ugu wada hambalyeynaya hooyo walba oo ilmo keligeed haysata.
Ama hooyo keligeeda oo garooba dheh, ama single mother dheh, ama wax walba oo ugu yeedh, hooyo walba oo ilmo lagu dayacay oo maaragtay wax qabsanaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaan leeyahay. Ilaahay xoogaada ha kuu siyaadiyo. Ilaahayna waxaad ka magan gashaan inuuna gacan bini aadan Ilaahay idiin baahinin. Idinkoo 20 jira, idinkoo maskaxdiina fayowdahay, idinkoo lixdiina lixaad qaba, idinkoo wax walba oon maanta kasoo sheekeeyay samaysan kara, haddana inaad bini aadan soo hoos fadhiisato adigoo ka xishoonaya, matii heblahayd baa meelaha wax la taagan baa lagu dhihi, ma heblaha reeraha dharka u dhaqaysaa lagu dhihi, ma heblaha sidana baa lagu dhihi. Waxaasoo dhan qof bini aadana uma noolid. Ilaahayga weynaa ee ku khalqay ee adduunkan ku keenay baad u nooshahay. Waxaad ka xishootaa keliya wuxuu Ilaahay raalli kaaga ahayn oo maalinka qiyaama lagugu cadaabi, adduunkaadana aad ku ceebeeweyso. Labadaa besa, labadaa bes ah, maaragtay, taa bes ah iska ilaali. Inta kale iyo wixii kasoo haray oo dhan waxba qof bini aadan ah kaga hibaysan. Waxa noloshaada ah eed ummadda gacantooda kaga maarmayso oo dhan, walaalay macaan, ay samayso. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed baa u jilicsan. Ragga laftirkooda dad kuwo badan oo shaxaatama oo ummadda dhibay way jiraan, oo waxba dadkii gacantooda gacanta ku wareeriyo, siida ku wareeriyo, carabka ku wareeriyo, laakiin uma badna oo raggu culays ma saara. Markii la kala tago, wax culayskii rafaadka kusoo baxay, guri keladii baan u baahanahay, kan baan u baahanahay, kan baan tiraahda, waa adiga. Jaanisyo gabdho badan oo jaanisyo haystay oo laga yaabay inay sidaan hadda sheegayo bilo la siinhayay oo lacaga khayrul caadi ah lagu harqin jiray markii laysku fiicnaa oo sabanka wanaagsanaa, reeruhu isku wanaagsanaa, reerku la siin jiray, oo beel dare iyo birqaraxdii aan kasoo sheekeyn jiray un kusii harqinayso, kusii daadinayso, kusii gadaysa oo kusii waxeynayso, Ilaahay uun ku diray lacagteeda oo fara badan. Oo waxaa jira maanta gacanta dhulka ku hay oo laga yaaba inay tuugsanayaan, oo laga yaaba tuugsi. Marka aan leeyahay qof banaanka fadhiistay maaha. Haddaabad intaad tiraahdo hebelo, heblaayay, waxba ma haysto, ilmihii baan uulaahay, waxaan siiyo, ilmihii baan waxaysanahay, aad tirahdaba, dee waa tuugsanaysaa. Qofku madax weydiiso in wax la isweydiista lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waxa dee siisilaca, maskiin yaqyaqsiga ee quursiga ee wuxuuna Ilaahay ku badina. Adigoo lixdaadi lixaad qaba, adigoo caafimaad qaba, adigoon sariir saarnayn, adigoo wax walba oon hadda maanta kasoo sheekeeyay samaysan kara, haddaad bini aadan barido oo tiraahdo TikToka, TikTok hebel baa iskale, war TikTok halka ama mobile intaad meelaha kasoo qaadata ama aad adigu leedahay halkaa intaad soo dhigato, waxaa lagu leeyahay guri la-aanaan deganahay, kan baan deganahay, walaal sidan baa ahay, sidan baan ahay, sidan baa. Caruurtaada intaad didsato oo iyaga laftirkooda qaar wax kuu qaadi kara hadday jiraan aad u dhiibto, ood wax u xidhxidho, ood waxyaalo fara badan oo ay iyagu gadgadi karaan baa jirtay dhinacyada, hooyo soo wareejiya, meel aan kaa fogeyn adiga agahaada, hooyo iigu soo sameeya, bakeerigaada shaaha iyo koobkaada caan habeenkii waad lasoo dheelman, beri qureecdii waad lasoo dheelman. Yacnihii waxyaalo fara badan oo aad farsamaysan karto oo wax ku oola oo wax ku qabsan kartaa tif ah. Ilaahayna irsaaqadiisu qof bini aadanana kuma soo koobin, wax yaroo koobanna ma aha. Ilaahay weelkiisu wuu buuxaa. Ilaahayna bari, talada saaro, tallaabada markaas adiga niyadaada ku jirto wax ku oolka baryada bini aadanka aan ahayna ku dhaqaaq. Gabadhaas tusaalaha idiin noqoto. Wallaahi waxay tiri xitaa qof wax igu siiyey iyo qof wax igu sameeyey midna ma jirto. Aniga unbaa dhaqaalahayga, anigunbaa waxayga farsamaystay, anigunbaa waxayga bilowday, anigunbaa waxayga samaysta, caruurtaydii iyo waxooda dhan anaa dabartay, tiri. Hooyooyin badan oo sidaa sameeyaa jirta oo maasha Allah tabaaraka Allah oo meelaha la fafadhiya oon aragnay oo roobka dhexdiisa ayagoo qudaar ku gadahaya, iyagoo ilmihii yaraa naaska siinhaya, hooyooyin dadaalhaya wey. Hooyo sharaf leh hooyadaasa loo yaqaanaa, hooyo ay tabartu un meeshaa dhigtay dadaalayso, bini aadan gacantii ka baxday. Hooyooyinkaasaa sharaf leh, shaqaana sharaf leh. Shaxaadku iyo tuugsiga, shaxaad waa un isku mid. Shaxaad haddaad maqasho waa tuugsigii oo mare lagu daday, waana ceeb qof weyn oo shaxaatamayo oo qof isaga la eg oo 9 bilood ku dhashay oo sidiisoo kaleeta inuu maanta gacanta u horso, ilmihii waxiisi, ilmihii baa waxaa igala-aanahe, heblaayay maanta dabka ma ii shidi kartaa, hebelow dabka caruurta ma iigu shidi kartaa? Waa wax ay Soomaalidu qashin, wallaahi qashin. Haddii waxa ay Soomaalidu iska dayn waayaanna waa waxa lagu rogmaday, waa waxa waxba qof markuu waxba haysanay, haa, waxaa lagu yiri qofka ku sadaqaysa, miskiinka wax ku sadaqaysa waa lagu yiri. Laakiin dadka wax lagu sadaqaysanayo waa dadka aan waxba qabsan karin, waa dadka aan gacanta waxba ku haynin, waa dadka caafimaad la-aanta haysato.
Waa dadka waayeelka, waa dadka dhimirkala, dad badan oo wax ku sadaqaysataa jirta. Agoonta hooyadood laga yaaba inay guruufaysa intaas ama ay meelaha ordaysa, laakiin wax ku filan aana haysanin. Dadka wax sii lagu yiri waa dadkaas. Laakiin dadkii 20 jiraha ahaa, wax wada badan qabsan kara, meel walba oo ay u ordi karaan ka boodi kara, wax kasoo ridan kara, hadday meesha tuugsi lasoo wada fadhiistaan, dadkii yaa isdeeqaya? Waayahay, kii kalena waa dhaafisay, adigana waxba kuu tari mayso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhaasna waan jeclaaday. Gabadh walba oo rabta inay isbedel samayso, nolosheeda wax ka bedesho, silac ay maanta ku nooshahay ka baxdo, adiga unbay kugu xidhan tahay. Isbedelkuna qofku waa inuu xanuun dareemaa. Marka hore xanuun waa inuu dareemaa. Haddaad xanuun waxan aad ka dareensan tahay oo aad rabto inaad mar un ka baxdo, xilli ay noqotoba, Ilaahayna aad talada saarato, adiguna ay kugu weyn tahay, waad gaadhaysaa. Dadaalkeeda unbaa la rabaa inaad bixiso, ma ogiy mar ay noqotoba waad gaadhi. Sababtoo ah wax walba oo qof bini aadana sameeyey maskaxday kusoo dhacday. Maskaxdii markay kusoo dhacday buu yuu qaatay go-aankii. Go-aanka markuu qaatayna tallaabadii wuu ku dhaqaaqay. Waa wax walba oo adduunkan qof bini aadana uu jeclaa oo yani ka dhabeeyey ama riyadiisa u rumowday. Haddaad aragto, wax ciyaar ciyaar kusoo baxay ma aha. Marka xanuunkaa haddaad dareensan tahay inaad wax uun rabto inaad qabsato, cidhiidhi dhaqaale inuu ku haysto, ilan dhaqaale baan ka hadlaynaaye, qof bini aadan ha kala tashanin. U dhaqaaq naftaada adiga 100% ka qaad, yacnihii ka qaad mas-uuliyad ka qaad. Qof bini aadan ha u baryootamin, ruux ha u calaacalin, dad ha eedaynin. Markaa haddii wax la ii sameyn lahaa sidan baa noqon lahaa, hebel hadduu wax ii tari lahaa sidan baa noqon lahaa, hebelaaye hadday waxay siin lahay sidan baan u noqon lahaa. Waa sidan 24 sac dhaan. Waxaasoo kale waxaa la yiraahdaa waa qof isaga noloshiisii iyo naftiisii ka cararahayo, qof kale eedeynhaya. Adiga wixii aad lahayd iyo canaantii aad lahayd ee la rabay inaad adugu iscanaanato, tiraad anaa maanta meeshaa is dhigay, Ilaahay ima dhigin, waan qabsan karaa, qof caafimaad qabaana intaad dhihi lahayd, waxaad eedeynaysaa walaalkaabaad eedeyn, walaashaabaad eedeyn, habaryartaabaad eedeyn, eedadaabaad eedeyn, kii ku qabay haddii doono kale aad kala tagteen baad eedeyn. Dadkaasoo dhan eedeyntooda waxaa kaaga fiican adigoo waqtigaada intaad ka faa-iideysato waxaad qabsan karto eed ka gaadho qabsada. Marka walaalahayga qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha Soomaaliyeed, wax walba oo dhiirigelin oo halkaa aan u malaynhayo inay waxuun gabadha Soomaaliyeed ka faa-iideyso, halkaasaan soo dhigaya. Haddaad tahay hooyo meelay waxu doontala, gabadhaas ku dayo, ku dayo hooyadaas single motherka caruurta korsanaysa. Iyada waxay leedahay gurigeeda ku qabsatay ee ganacsi gurigeeda dhexdiisa.